Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka qayb geli doona shir sanadeedka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, Antalya Diplomacy Forum, oo uu furi doono madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba shirkan oo lagu casuumo madaxda caalamka si ay uga faaloodaan xaaladda siyaasadeed xilligaa taagan ayaa waxaa sanadkan halbeeg u ah in la xoojiyo diblomaasiyadda iyo in colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa inta shirkan uu socdo wuxuu shirdacoodya la yeelan doonaa madaxda caalamka ee ka soo qayb gashay shirka. Allah mahadle.